Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhimi. Waa 15-kii Abriil, waa 2020, waa Arbaca. Waa mar kale iyo warar iyo xogo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda aan ku dhex jibaaxayno. Daawadayaal, aan ku bilaabaysa markaan aan uga horeysiiyey qaybtane dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Shirkadiisa duulimaadyada ee Dubay ee la yidhaahdo Emirates ayaa magaalada Dubay kasoo saartay warbixin ay ku sheegayso inay dib u bilaabi doonto duulimaadkii iyo mushaaxi caalamka ay u kala mushaaxi doontay marka la gaado 1da bisha May ee bishan dambe. War qoraal oo uu soo saaray madaxa guud ee shirkadda, islamarkaana lagu daawacay warbaahinta dalkaasi, ayaa lagu sheegay in ay u muuqato in laga soo baxayo tallaabooyinkii xayiraada dhinaca socdaalka ee adduunka. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen haatan inay dib u fureen in dadku ay iibsan karayaan, baa layidhi, dhammaan tigidhada ay u baahan yihiin ay doonayaan inay ku gaadhaan meesha ay doonayaan adduunka, gaar ahaan waxay yidhahdeen meelaha cayiman. Inkastoo waaxdu ay sheegtay in bishii Maarso 23-keedii ilaa iyo haatan ay aad iyo aad ay u ahayd gaabis isku socodka diyaaradaha, islamarkaana la mamnuucay inta badan diyaaradaha caalamiga ee kasoo degaya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa haatan waxay sheegtay isku tag diyaaradaasi Emirates in ay bilaabi doonto qorshe dib u duulis arrintaas ah. Waxaynu bilaabi doonaa qorshe dhinaca duulimaadyadii caadiga ahaa, islamarkaana qaarkood waxay noqon doonaan kuwo aynu ku bixinno adeegyo heer sare ah oo aan doonayno inaan dadka mar kale gaadhsiino goobaha ay rabaan. Waxay tani ka mid tahay tallaabooyinka aan doonayno inaynu isugu soo dhaweyno caalamka, gaar ahaan dhinaca isku socdaalka iyo mushaaxa hawada, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli si talteela oo taxadar leh ay ku furmayaan dhinaca isku socodka caalamka qaar ka mid ah dalalka, iyadoo dalalka qaarkoodna weli ay wadnaha farta uga hayaan in arrintu darsan karayso. Hagaag daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay inuu hakiyey lacagtii la sii jiray hay-adda caafimaadka The World Health Organization, the WHO loo soo gaabiyey. Mr Trump oo ka hadlayay afaafka Aqalka Cad ee White House dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in WHO ay khiyaamaysay Mareykanka iyo dunidaba. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inay si xun u maamuleen xanuunka faafaya ayna la jirsadeen. Wuxuu ku sifeeyey dal markaasi sir sir ah oo gebigiisa o dhan wada qafilan oo ah dalka Shiinaha, oo ku sifeeyey inuu dunida xanuunka uu u qariyey, ayaguna ay ka ciyaareen door aada u weyn inay xanuunkaasi sakhraan. Wuxuu tusaale usoo qaatay in WHO aysan taageerin mabaadi'da dhinaca in la joojiyo isku socodka goor hore, isagoo ku sifeeyey in isku socodka adduunka iyo in xayiraad la saaro diyaaradaha isku kala gooshaya ay ahaayeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee laga hortegi karaya xanuunka, laakiin WHO ay iska dhagamaraysay. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka ugu badan ee dhaqaalaha siiya WHO. 400 ilaa iyo 500 oo milyuun ayuu sanadkii Maraykanku uu siiya hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Shiinaha ayaa ah dalka marka dalalka ugu yar ee lacag siiya hay-adda caafimaadka adduunka WHO, kaasoo 40 milyan keliya sanadkii bixiya. WHO waxa ay qabatay shaqo aad iyo aad iyo aad u xun, ayuu yiri, marka ay timaado in ay arrintan noo sheegto. Shiinaha waxa uu ahaa wadan aan isku dheelitirnayn dhinaca waranwaraynta iyo siinta xogo ku saabsan xanuunkan khatarta uu ku yeelan karo dunida iyo raadka iyo dhirbaaxooyinka uu la dhacayo adduunka. Haraatida hadeerto aanu ka kici kari laanahay waxaa weeye tan dhaqaale, tan isku socod iyo tan nafaha aan dhuminay. Dad badan ayaan badbaadi kari lahayn haddii WHO goor hore qayladhaami lahayd. Senatarka laga soo doorto gobolka Connecticut ee dalka Mareykanka, kamid ah senatarada ugu codka dheer uguna markaasi rugu cadaysaan siyaasadda Mareykanka, Senator Chris Murphy, ayaa waxa uu ku duqeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka hadal ku saabsan hadalladaas. Wuxuuna ka tirsan yahay golaha aqalka Senatka ee loo yaqaano golaha markaasi xidhiirka dibadda ee aqalka Senatka u qaabilsan. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Mareykanku uu u muuqdo mid ka muquuranaya mas-uuliyaddu isagu lahaa, islamarkaana doonaya in uu kaga siibto, ayuu yidhi, dad kale, ayuu yidhi, mas-uuliyaddii iyo khaladaadkii ay ka suubiyeen maamulista iyo arrintan markay noqoto, ayuu yidhi, la tacaalistooda. Hadda xaalkan ma odhan karo, ayuu yidhi, WHO wax khalada may lahayn, Shiinana khalad weyn ma sameyn ma odhan karo, laakiin waxaan leeyahay, ayuu yidhi, ma aad adeegsan adigu saynis yahanada sirdoonka ana maad dhegeysan, dadka cilmiga ule arrintanna akhyaartaana maad dhegeysan, ayuu yidhi. Hadeertana waxay u muuqataa inuu jiro, ayuu yidhi, dadaal isku xidh ah oo ka socda aqalka hoose oo adiga iyo taageerayaashaadu aad ku doonaysaan, ayuu yidhi, inaad kaga siibataan masiibadan dhimashada faraha badan dadka Maraykanka kaga tagtay ee aad ka hortegi karteen goor hore, ayuu yidhi. Mr Murphy waxa uu intaasi ku daray in hadeerta loo baahan yahay in madaxweynaha Maraykanku uu dhegeysto dhakhaatiirta iyo culimada dhinaca sayniska ee cilmiga caafimaadka ku takhasusay, balse uusan noqonin, ayuu yidhi, mid isagu iska dhaga mara. Waxa uu dhanka kale ku eedeeyey in uu lagu ogaa isaga oo noqda, isagoo ahaa, ayuu yidhi, wasiirka dhinaca raaligelinta arrimaha Shiinaha, oo macnaha Shiinaha ayuu u qaabilsanaa jiray, buu leeyahay, inuu raaligeliyo. Isagoo markaa ula jeeda 24-kii bishii January ayaa madaxweynaha Maraykanka hadal aad iyo aad u culus laga hayaa, taasoo hadeerto in badan Dadka ka mucaaradka ahi ay u adeegsanayaan. Waagaa wuxuu yidhi Shiinuhu waxa uu u shaqeynayaa si aada u adag si uu uga hortago xanuunkan, waxayna u muuqataa in ay Maraykanku ay ku faraxsan yihiin ugana mahad celinayaan dadaaladooda ku aadan sida isku dheeli tiran ay xanuunka uga warramayaan iyo shaqada ay dhigayaan, taasoo ah shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca dadka Maraykanka, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne Xi, ayuu qoray oo bartiisa Twitterka ku qoray. Taas ayaana waxay ku noqotay madaxweynaha arrin kale oo laf dhuun gashay noqotay. Dhammaanna haddeerta adduunka dhan waxay isku raacsan yihiin Shiinuhu inuu xanuunkaasi adduunka u qariyey, ayadoo hay-adda WHOna ay haatan iyaduna ay la daala dhacaso eeda badan oo ku saabsan inaysan arrintaasi wacan u maamulin. Iiraanna waxa ay u dabaaldegtay islamarkaana xustay 100 guuradii kasoo wareegtay, 100 maalmood guuradii, 100kii maalmood guuradii kasoo wareegtay dilkii taliyahoodii ay ku seexa jireen, ninkii la odhan jiray Qaasim Suleymaani, ee asagu taageerada weyn ka haystay kooxaha Shiicada ah ee ka dagaalama Carabta gudaheeda iyo kuwo kaloo weliba Sunniyiina. Waxaana ay soo dhigeen muuqaal fiideo ah oo muujinaya isaga oo dagaalka Suuriya ka maamulaya qol yar oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, kaasoo uu la fadhiyo taliyihii sare ee dhinaca arrimaha dagaalka ee Xisbullahi u qaabilsanaa dalka Suuriya, oo arrintu ay noqotay layaab. Muuqaalkan ayaa wuxuu muujinayaa in Qaasim Suleymaani oo la fadhiya taliyaha sare ee isagana la dilay oo ay dileen kooxaha Suniyiinta ah ay dileen ee ka dagaalama dalkaasi Suuriya, isagana ay dileen, oo la odhan jiray Badruddin. Waxaa ay u muuqda Mustafa Badruddin baa la odhan jiray ninkaasa, oo ninka Xisbullah u qaabilsanaa dagaalka Suuriya. Waxaa ka muuqda inuu telefoona ku hadlayo, daawanayo istaraatiijiyad dagaal, sidoo kalena u daal aad u badan ka muuqdo, taasoo muuqaalku uu ka turjumayo sida uu u shaqey jiray in aysan ahayn si qeyr, inay ahayd si qeyr caadi ah, iyadoo in badan lagu tilmaami jiray inuu ahaa nin aad u karti badan. Ninkan ayaa waxa uu markaasi dhegeysanayaa telefoonno ay soo dirayaan kooxaha furinta line ka dagaalamaya ee dagaalka ku jira, iyo sidoo kale goobaha ay burburiyeen iyo tallaabooyinka ay qaadeen. Dadka qaarkood ayaa u imaanaya oo markaasi dhunkanaya, ayagoo saraakiisha qaarkood u arkaa in uu yahay nin ka mid a halyeeyadii ay waayeen. Iiraan waxa ay weli ku dooqaysaa dhankeeda in uu argudasho loo sameeyo ninkaasi aysan ahayn mid fari ka qodan tahay ilaa hadeerto, oo ay ka digayaan in ay sii wadi doonaan argudashada ku saabsan dilkii ninkaasi loo geystay. Haatana Libiya, dalka Libiya dunida dadaal baa ka socda, saad ogtihiin, ku saabsan ka hortagga xanuunkan. Liibiyana dagaal baa ka socda. Sidaa daraaddeedna ciidamada dalka Libiya GNA, oo ayaga indhoweetaba xaaladoodu ay ahayd mid markaasi aada u liidata oo jar kasii laadlaaday, ayaa haatan u muuqda inay soo laba kacleynayaan. Waxaana u muuqdaan in ay bilowdeen maalmihii xumaa ee Jarmanka awoodda badan yeeshay, dhulka ugu badanna qabsaday, haatanse u muuqda in awooddiisii la kala jebiyey. Ciidamada loo yaqaano the Government of National Accord, GNA, ayaa waxa ay burburiyeen saldhiggii military ee ugu weynaa ee Khaliifa Xaftar uu lahaa, sida uu sheegaya afhayeenka militariga kooxda GNA, Maxamed Qonoqono, oo la hadlayay warbaahinta. Wuxuuna sheegay in saldhigga military ee Alwatiya la yiraahdo ee galbeedka dalka Liibiya cagta la mariyey, islamarkaana lagu burburiyey hubkii ugu badnaa iyo saanadii halkaasi turneed. Diyaaradahan cidiwadin ee dalka Turkiga ayaa dagaalka si buuxa u galay, iyadoo ay u muuqato in tiknolojiyadda shirkadda Aselsan ay suubisay ee dalkaasi Turkiga haatan lagu tijaabiyey dalka Suuriya, haatanna dalkii labaad ee lagu burburinayo ay yihiin saldhigyada kooxda Xaftar, sida uu sheegayaan dadka markaasi arrimaha militariga ku takhasusay. Alwatiya waxa uu ahaa saldhig ilaa 2014kii ay taageerayaasha Xaftar ay maamulayeen, wuxuuna ahaa meesha ugu badan ee hubka ay uga soo dejiyaan dalalka, waxaa la yidhi, Russia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dalka Libiya waxaa haatan la sheegay in ay ahayd qeybta militariga maamulkiisa ee galbeedka oo dhan, islamarkaana duulaamada isku xidhan laga maamulo, lagana supply gareeyo ama laga markaasi saanad laga siiyo, laga saanad siiyo oo saanada halkaasi looga kala diro, sida ay sheegayaan. Waxa ay wararku sheegayaan in sidoo kale halkaasi lagu burburiyey diyaarado yaalay oo ahaa nooca Su-22 ga la yidhaahdo oo dalka Russia ay ku hubeeyeen, baa la yidhi, Xaftar, oo u wadeen dad calooshood shaqaystayaal ah, kuwaasoo la sheegay in hub aad u culusna ay ku rakibnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wararkan ay muujinayaan sida dowladda GNA haatan ay u xaqiijisay. Waxaa la yidhi dhul gaadhaya 3000 oo isku weegaar ah oo kilomitir, 3000 oo kilomitir isku weegaara ayay qabsatay muddo ka yar hadeerto 4 casho dowladda GNA, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, guushii ugu ballaarneed ee abid ay gaadhaan. Salaadii subax ayaa la sheegay, ayaa la arkayay iyagoo ku damaashaadaya saldhigga ay burburiyeen agagaarkiisa kooxda GNA, oo markaa diyaaradaha droneska ee aan cidi wadin ee dalka Turkigu ay halkaasi cududooda military duldhigeen, ayaguna ay kusoo siqeen xagga dhulka. Xaftar ayaa la sheegay haatan inuu gacan ku gabad yahay kadib markii dhowaana laga bursaday deegaanada ay ka mid tahay Sabrata iyo Surman, kuwaasoo la arkayay iyadoo la eryanayo baabuurtiisana marba qaar ay diyaarad aan cidi wadin oo sida shimbirmelega.
Dulhe haabasa ay burburinayso. Haatan wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaas Libiya ay doonayso inay Xaftar ka takhalusto ilaa iyo inta uu soo wado tallaabooyinka adag ayaa la sheegaya. Halkaad nagala socotaan wixii wara dabcan waa ogaa doonaa arrinta dalkaas Libiya iyo cidda ku tabturoonaata, ayadoo haatan ay u muuqato inay ka rago laba saar noqotay sheekadu. Maalmihii ugu dambeeyana dowladda China aad ogeydeen in xaaladeedu liidatay, hadeertase aad u muuqato inay Turkigu uu cadho kula dhacay. Wayna ogaan doonaa wixii kasoo naasacadaada iyo warbixinaha haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Daawadayaashana qiimaha leh ee dalka Hindiyana, wasiirkiisa gobolka Kerala ayaa warqad uu diray oo u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi warbaahintu halabsata, ayadoo inta badan warqadan ay ku qornaayeen erayo cadho leh oo ka dhan dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Ayaa wasiirka xukuma gobolkaasi ee chief ministerka la yiraahdo waxa uu sheegay in kumanaan kun oo ka tirsan gobolka Kerala dadka kasoo jeeda ee xoogsatada ah ee ku dhaqan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay la soo daristay. Wuxuu ku sheegay in laga dhaqaaqay oo daryeel xumo ay ku haysato halkaasi. Dadka iyagu waxayna qabtaan shaqooyinka gacmaha laga qabto ee xoogsiga ah. Ma aha, ayuu yiri, dad dhammaantood wada ah dad markaasi professionals ama dad marka macnaha khibrad shaqo leh oo shaqooyinka shahaadada loo haysta, ayuu yidhi. Waa dhammaantood waa dad xoogsata ah. Waxaana ognahay in la geeyey warshadaha wax soo saarka ee dalkaasi lagula shaqaysto, kadibna ay xanuunka isku wada neefsadeen, ayuu yidhi wasiirka oo si cadho leh ula hadlay ra-iisul wasaaraha, maadaama isaga gaar loo soo doorto, uusan ra-iisul wasaaruhu magacaabin oo yahay nin gobolkaas loo doorto, wasiirka gobolka loo doorto. Wuxuuna yidhi: "Waxaan kaa dalbanaynaa inaad reer Kareele noo soo celiso. Kumanaan kun oo qof ayaan u baahanaa inaad nooga soo celiso halkaasi." Isagoo yidhi: "Waxaanu u aragnaa in dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay si xun ula dhaqmayaan dadkanada." Dalalka Carabta, hadday yihiin dalka la yiraahdo Qatar iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ayaa aada loogu eedeeyaa in ay dadka si bilaan jixinjaxa ula dhaqmaan dowladooda. Dalka Qatar ayaa dhowr jeer lagu helay dambiyo waaweyn oo ku saabsan in dadka shaqaalaha ee danyarta ee ka shaqeynaya goobaha ay doonayaan inay u dhisaan koobka adduunka in lagu ciyaaro inay ku shaqaysanayaan, bahdilayaan, inaysan siinaynin dadka qaarkood waxyaalihii ay u baahnaayeen, iyo sidoo kale xataa in ay goobaha ay dadkaasi ku nagi yihiin aysan ahayn goobo nadaafad iyo weliba leh adeegyada loo baahan yahay asaasiga. Halkaad nagala socotaan wararkii weli fari kama qodna, daawadayaal, qodobo dheeraada inoo soo socda iyo warbixino kala duwan. Ee haatanna Sacuudi Arabia ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday goordhaweyto in wadahadaladii kafoolkafoolka ahaa ee kooxda Xuutiyiinta ay la lahaayeen, iyadoo ka wakiila dowladda taagta daran ee baxsadka ah, ay haatan dib u furmeen. Sidaas waxaa sheegaysa warbaahinta dalka Sacuudi Arabia. Sidoo kalena ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Yemen ayaa dhankiisa waxa uu sheegaya in ay taasi iyaduna ay u muuqato yidiilo kor loogu sii qaadayo xabad joojintii dhowaan la gaadhay, ayuu yidhi. Sacuudigu waxay sheegeen in dowladda taagta daran ee dalkaasi iyagu ay ducducaan ay haatan ogolaysiiyeen in wadahadallada dib loo furo, kuwaasoo markii ay ku qabsoomeen sanadkii hore, sanadkii 2018-kii magaalada Stockholm, u muuqday kuwo markaasi aan waxba kasoo naasacadaanin oo halkii aan laga sii wadin, gaar ahaan tallaabooyinkii ahayd in la qaado ay ka mid kahayd in maxaabiista labada dhinac oo dhan la isdhaafsado, xabadda in si rasmiya loo joojiyo iyo in la galo wadahadallo sahli karaya in awoodda la qaybsado. Gebi ahaanba waxba kuma soo naasacadaanin, halkiina kama sii socon. Haatanse waxaa la sheegayaa in Sacuudiga laftiisa uu ku daalay dagaalka halkaasi iyo kooxda Xuutiyiinta oo iyaguna aan dhul hor le qabsanin, marka laga reebo in dhul ay marba laga farmaroojiyo dib usoo ceshadaan, ay labadu haatan ay sanka kaga tolan yihiin inay wada hadlaan. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasheena qiimaha leh, ee ku saabsan wararka dhinaca diblomaasiyadda, xanuunka coronaviruska ama faafaha daran ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono ka go-aamiya mustaqbalka dalal badan hogaamiyaashooda, gaar ahaan waa dalalka shacabku wax doortaan ee odoresi kara sida madaxweynahoodu arrinta u maamulay. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo isagu taageerada ugu badan haystay in dhaweytaba, xataa arrintii xilka qaadistu aysan wax weyn yeelin. Waxaa la sheegay in xanuunkan coronavirus uu noqon karo kii madaxweynaha salfalaha. Waxaa la yidhi kani waa kii xilkiisa melgeli ahaa madaxweynaha, baa lagu yidhi warbixin dhinaca xeeldheerayaasha siyaasadda ee odoroska ka tirsan markaasi maxadka daraasaadka cilmi baarista ee Washington ay soo saareen. Waxayna sheegeen in ay tani noqon doonto cidda uu xanuunkan noqon doono cidda go'aamisa, ayaa la yidhi arrintaasi. Goor sii horeysay ayaa dhakhtarka dhinaca xanuunada faafa dalka Mareykanka ee ugu sarreeya maxadka caafimaadka heer qaran ee dalka Mareykanka, Dr Anthony Fauci, waxa uu arrintan arrin u eg uu yidhi mar la weydiiyey cidda go'aami doonta xilliga Mareykanka dib loo fasaxayo, inay noqon doonto madaxweynaha Mareykanka iyo inay noqon doonto guddoomiyaasha maamul goboleedada oo isku haysta, ayuu yidhi coronaviruska ayuu noqon doonaa cidda Arrinta go-aankeeda leh, taasoo markaasi ah taasna mid Ilaahay kusii xidhan oo dabcan Ilaahay kusii xidhan. Wuxuuna ula jeeday xanuunkan hadduu yaraadana dadka waa la fasaxaya, hadduu de sii batana de way sii xayiraanayaan, taasoo ah xigmad markaasi iska caadiyo guud oo common sense ah. Haatanse ururkana wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka inuu sii noqdo qof la jecel yahay oo dhinaca marka la eego dadku aragtida ay ka dhimanayaan, wuxuu noqon doonaa, ayay yidhaahdeen, mid ku xidhan sida uu u maamulo xanuunkan oo haatan dhaleecimihii ugu badnaa uu la kulmayo madaxweynuhu. Dad badan ayaa madaxweynaha ku dhaleeceynaya sida uu arrintan u maamulayo gebi ahaanba inay tahay si guracan oo aan ahayn habkii loogu talagalay, marmarka qaarkoodna uu iska dhaga marayo talooyinka saynis yahanada iyo dhakhaatiirta cilmiga u leh arrimahaas. Intaan ku joojiyo, amaan Allah.